Farxad. Waxaan soo marna maalin murugo, maalin dhib badanay ahayd. Ilaahay waa naga keenyey maalintii cadowgaani oo meeshaan dhibaatada ku samaynayey. Xilliga aan anugu imida waxay ahayd u maleymaa wax badan oo dad ayna iga soo horreeyeen. Waxaan rabaa horta runtii inaan u mahad celsha ciidamada geesiyaasha Soomaaliyeed, ciidamada xoogga qaranka Soomaaliyeed. U mahad celsha ciidankaasi. Runtii maalintii dhibka uu dhacaaya hal sanaa laga joogaa. Cadowgii magaalada daafayada joogay waa raacdeeyeen. Cadowgii waxaa u suurtogeli waayey inuu wax qabto, inuu dhibaato sameeyo. Waxaan rabnaa, insha Allahu taala, inaan qacmaha isqabsanno, inaan dadaalno. Annaga waxaan ku tala jirnaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, cadowga halkaa nagu gumaaday iyo midka Gaaza gumaaday isku mid waaye. Cadowga Yahuudda oo dhibaatada ku haya Gaaza iyo midka dhibaatada halkaa ka sameeya waa isku mid. Hay-adda Maaraynta Masiibooyinku waxay ku tala gashay haddii la furo marinka Gaza inay u diri doonto gargaar ummadda Soomaaliya laga qaaday. Guul, Allahu akbar! Ummadda Soomaaliyeed waxay diyaar u tahay inay ka qayb qaadato idoodinka kaashanaysaahi in la geeyo wax allaale. Waxaa diyaara dhakhaatiir volunteer ah, waxaa diyaara ummadda Soomaaliyeed waxay iska soo ururisay. Waxaan diyaar u nahay haddii la furo marinka Gaza ee dowladda Masar inaan Gaza u kaalmayno, on kaalmo u geyno, annagoo idin kaashanayno. Misla qaadanay? Allahu akbar! Cadowga ha jabo, khawaarij ha laga adkaado, waxbarashada kor. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa runtii wasaaradda waxbarashada oo runtii ilmahan, ilmihii agoonta aheeday, garab siisay, waxbarashada u furtay. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Guulaysta.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.